لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب التنكيل لمن أكثر الوصال. Cuquubada u sugnaatay ninkii badiya wisaalka, xiriirka soonka. Marka agtariyada wuxuu ugu qayday, yacni ninkii aan badinin ee qadar uu awood u leeyahay wisaal a sameeya in uusan isagu mudan cuquubeyn, waayo qadarka yar waxaa dhici karta inuusan dhibaato u geysanin caafimaadkiisa ama awooddiisa. Rawaahu Anas can inabiyi sala allahu alayhi wasalam. Qaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamza can الzuhri qaal xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaal: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can ilwisaali fi sawm. Wuxuu nabigu nahiyey xariirinta soomka. Faqaala lahu rajulu min almuslimiin: inaka tuwaasilu yaa rasuula Allah, adigu muwaasala ayaa sameyda yaa rasuul llahi. Qaala: wa ayukum mithlii, kiinee anigoo kale ah? Inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiin, aniga waxaan ahay inuu iquudinayo Rabbigay oo uu i waraabinayo. Falamaa abow, markii ay diideen, an yantahuu, in ay ka joogsadaan, can ilwisaali, waasala bihim yowman, maalin buu la xiriiriyey, huma yowman, iyo maalin kaleeto, huma ra'w lhilaal, kadibna waxay arkeen bishii Ramadaankii inuu dhammaaday oo Shawaal uu dhashay. Faqaal: low ta'ahara lazidtukum, haddii uu dib u dhici lahay bilashada Shawaal waan idiin siyaadi lahay wisaalka, ka tankiili lahum, sida qof cuquubaynayo kale. Xiina abow, markii ay diideen, an intahuu. Marka haddii shaygu uu xaaraam yahay, nabigu kama aqbaleen biayi xaalin min alaxwaal inay sameeyaan, laakiin xoogaa arrinkaas wuxuu nabigu ka dareemaya inaysan awood u lahayn. Marka wisaalka inuu ka nahiyey waxay ku salaysan tahay yacni dhimrin iyo naxariis uu ayaga u hayay ayuu uga celinayay, ee maaha shay muxarama. Qala xadaثna Yaxya ibnu Musa Albalkhi qala xadaثna Cabdurazaq can Macmar can Hamaam anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allah alay slam: iyaakum walwisaal, waxaan idinkaga digayaa xariirinta soomka, maratayni, laba goor. Marka maratayni Bukhaari baa ka soo ikhtisaariya xadiidkan, ikhtisaar min Albukhaari waaye marateynka, wa ilaa xadiidka duruqdiisa kale waxaa ku jiray iyaakum walwisaal, iyaakum walwisaal, iyaakum walwisaal halaata maraat. Qiila inaka tuwaas, saasaa lagu yihi. Qaala: inii abiitu yutcimunii Rabbii wayasqiin, faklafuu min alcamali maa tutiiquun, ku dadaala camalka midkii aad kari karaysiin oo aadnaan ka caajisaynin ama aadna ka tabardhigaynin oo aada xiriirisiin, ku dadaala. Baabu lwisaali ila saxar, ilaa saxarka laga gaaro wisaalka isaga sida uu yahay waa jaa-is waaye ilaa saxarka. Fa ayukum yuusilu falyuwaasil ila saxar, xadiid dhahaya ayaa jira. Marka ilaa saxarka waa la gaarsiin karaa. Qala xadathana Ibrahim ibnu Xamza ibni Muxamed ibni Xamzata Azubayri min Caashira qala xadathana ibnu Abi Xaazimin Cabdulcaziiz can Yaziid bn Cabdillahi bni Lahaad can Cabdillaahi bni Khabaab Alansaari min athalitha can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: laa tuwaasiluu, faayukum araada an yuwaasila falyuwaasil xata saxar. Kiinii doona inuu xariiriyo ha xariiriyo ilaa saxarka, intaas dhib ma laha iyadu. Qaaluu: inaka tuwaasilu yaa rasuul allah, ilaa saxarka wax ka badan adigood xariirisaa. Qaala inii qaala lastu ka hay-atikum, anigu ma ihi adinkoo kaleeto. Inii abiitu lii mutcimun yutcimunii wasaaqin yasqiin, anigu waxaan leeyahay mid iquudiya oo mid wax quudiya oo iquudiya iyo mid wax waraabiyo o iwaraabiya. Baabu man aqsama calaa akhiihi, ninkay ku dhaartay walaalkii, liyuftira fi tadawuci, si uu u afuro soomka tadawuca ah, walam yara calayhi qadaa'an, ee markaasna aan qada arag, idaa kaana awfaqa lahu, haddii arrinkaas inuu afuro ay u sahlan tahay isaga.
Marka xadiidkan hadda uu keenay alimaamu Albukhaari ma ku jirto qasam oo ah inuu dhaartay Salmaan uu ku kor dhaartay Abudarda, laakiin riwaayo uu Bazaar wariyey can Moxamed ibni Bashaar ayaa waxaa ku jirtay inuu yidhi: "Aqsamtu calayka latufdiranna." Waxaana wax badan soo sheegnay axyaanan xadiidka duruqdiisa dariiq ka mida inuu waafajiyo alimaamu Albukhaari tabwiibkiisa, dariiqaasoo ay dhici karto inuusan waafaqsanayn shardigiisa, ee markaas uu ku ishaaro tabwiibka baabka xadiidkaas duruqdiisa dariiq ka mida oo shardigiisa aan waafaqsanayn, qadana aan arkaynin markaas, waayo alaslu cadamu lqada, waayo shay sunaa qofkii samaynayey hadduu sunnadii ka tago asalku waa qada la-aan. Qaala xadahanaa Maxamed binu Bashaar qaala xadahanaa Jacfar bnu Cawn bn Jacfar bni Camr bni Xurayth min ataasica qaala xadahanaa Abulcumays Cutbat bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Cabdillahi bni Mascuud Alhudali min asaabica can Cawni bni Abi Juxayfata can abiihi qaal: aakha nabiyu sala allahu calayhi wasalama bayna Salmaana wa Abi Darda. Wuxuu walaaleeyey nebigu Salmaan Al-Faarisi Abudarda. Marka nebigu markuu Madiine gaaray ayuu wuxuu doonayay saxaabadiisu inay si wanaagsan isu dhex galaan oo si wanaagsan isugu duubmanaa. Marka wuxuu u qaybiyey ansaar iyo muhaajiriin, oo qaybaha ansaarta uu qaybo muhaajiriin ka mida walaalo uga dhigay si ay si wanaagsan isu dhex galaan. Marka nasiibkii Abudarda oo muhaajiri ah, waxaan leeyahay Salmaan oo muhaajir ah, waxa uu noqday nasiibkiisa Abudarda oo ansaari ah. Fazaara Salmaanu Abadarda, wuxuu soo ziyaartay Salmaan Al-Faarisi Abudarda. Fa ra'aa, wuxuu arkay Uma Darda, haweeneyda uu qabay Abudarda, Umma Darda la yidhaahdo, Khayra bintu Abi Xadrad Alaslami. Iyadu markaa saxaabiyad weeyaan, laakiin riwaayaad ma laha. Umu Darda kaliyaa jirta oo taabiciyad ahoo caqdigii nabiga kadib uu Abudarda guursaday. Markay Umu Darda Alkubra ay ka dhimatay ayuu Umu Darda Suqra Hujayma la yiraahdo guursaday. Fa ra'aa Uma Darda mutabadila, iyadoo dharkii adeega uu dhar u yahay ayuu arkay oo aan isqurxinin. Faqaala lahaa: "Maa sha'nuk? Sha'nigaadu waa maxay?" Qaalat: "Akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya." Walaalka Abudardaa adduunyada wax xaajaa kama laha, marka mana is aragno, wax aan isqurxiyona meesha ma yaaliyin, mar haddii uuna is arag ma jirinin, dharkii marka ay ku shaqaynaysa iska qabto. Fa jaa Abudardaa fa sanaca lahu tacaaman. Markii uu yimid Abudardaa ayuu raashin u sameeyey. Marka Abudardaa oo Salmaan uu u sameeyey, faqaala, raashinkii markii uu usoo dhigo wuxuu yidhi: "Kul." Markaasuu yidhi: "Inii saa'im." Qaala: "Fa innii saa'im, anugu waan sooman buui. Qaala: "Maa ana biaakilin xataa taakul." Anugu martiqaadkaada cuni maayo ilaa adugu aa ka cunto. Qaala: fa akala, markaasuu cunay. Falamaa kaana alleyl, marka isagu wuxuu rabay inuu maalin oo dhanna soon ay u noqoto, habeen oo dhanna uu qiyaamuleyl u noqdo. Falamaa kaana alleylu, markuu habeenkii yimid, dahaba Abudardaa yaquum. Abudardaa wuxuu isu taagay oo uu ku talagalay inuu qiyaamuleyl bilaabo. Qaala Salmaana wuxuu ku yidhi: "Nam, hadda iska seexo." Fa naama. Uma dahaba yaquuma. Kadib muxdayar markuu jiifay ayuu misana isku dayey inuu istaago. Qaala: "Nacam, nam." Faqaala: "Nam." Mar kale seexuu yidhi weli. Falamaa kaana min aakhiri leyl, habeenkii aakhirkiisa markii la gaaray, qaala Salmaanu: "Qum ilaan, hadda istaag haddaad dukanayso." Fasallayaa, way dukadeen labadooduba. Faqaala lahu Salmaan: "Ina lirabbika calayka xaqaa." Rabbigaada xaquu kugu leeyahay oo cibaadadiisa. Walinafsika calayka xaqaa, nafsadaaduna xaq bay kugu leedahay. Waliahlika calayka xaqa, ahalkaaduna xaquubuu kugu leeyahay, mucaasharo wanaagsan. Fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq leh xaqiisa siiya, xaqiisana ha baabi'inin. Marka xaqa Ilaahay iyo xaqa basharka iyo xaqa nafsadda in la sameeyo kulligeed oo xuquuqda dhan la gurto ma sahlana qofkan Ilaahay uuna waafajinin. Fa ataa anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu u yimaaday. Fadakara dalika lahu. Abu Darda baa nabiga markuu yimid wuxuu yidhi: "Saasuu Salmaan leeyahay." Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama: "Sadaqa Salmaan, runuu sheegay." Marka xoogaa uu ka aqoon badnaa marka sidaa muuqata Salmaan.
Xadiidka marka waxaa ku jirta ziyaarat alikhwaan fi llaahi iyo in lala huriyod oo lala baryo. Waxaa kaloo ku jirta qofka muslimka in loo naseexeeyo oo qofkii xoogaa wax ka sin yihiin in loo baraarujiyo waxaa sida ka ah. Waxaa ku jira qofkii soom tadawuca ku jiray inuu afuri karo, waana qowlu jumhuur. Waxaa kaloo ku jira qiyaamuleylka qeybaha u dambeeya habeenka inay qeybaha hore ka fadli badan yihiin. Waxaa kaloo ku jira haddii shayga cibaadaadka oo sunnooyinka qofku uu laasimo oo uu aada ugu dadaalo, hadday arrinkaasu keeni karaan in uu cibaadaad kale oo ka muhiimsan ama xuquuq kale oo ku dhuntaa ay jirayso, inuunan arrinkaas ku fogaanin oo xuquuqda kaleeto oo ay dhici karto inay ka muhiimsan tahana uusan dhuminin. Baabu sawmi Shacbaan, Shacbaanka soomkiisii weeyaan. Ayib, meelahan wuxuu ka bilaabahayaa marka soomka sunnada ah, waxyaalihii waajibka ah waan ka soo baxnay yani. Baabu sawmi Shacbaan sunanimadiisa yani. Qaala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Abi Nadr Salim bn Abi Umaya can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sal l slam yasuumu, rasuulku wuxuu inuu soomayay xataa naquula laa yuftir, ilaa aan ka dhahno maba afurahayo, wayuftiruuna afurayo xataa naquula laa yasuum. Famaa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam istakmala siyaama shahrin, maana arag rasuulka sala allahu alay wasalam oo dhammaystirtay bil soonkeeda ilaa Ramadaan, Ramadaankii maaha. Wamaa ra'aytuhu, maana arag akhara siyaaman wax ka soom badan minhu nebiga fii Shacbaana, Shacbaan uga soom badan. Yacni nebiga bilaha kale iyo bisha Shacbaan wuxuu leeyahay waxa uu u soom badnaa bisha Shacbaanka. Ayib. Qala xadathana Mucaad bn Fadala qala xadathana Hishaam Dastuwaayi can Yaxya bn Abi Salama can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata ana Caaishata radia allahu canha xadatathu qaalat lam yakun inabiyu sala allahu alayhi wasalam, uusan ahayn nebiga, yasuumu shahran inuu bil soomaayey akthara min Shacbaan, wax Shacbaan ka badan. Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kulah, Shacbaan dhammaantiisuu soomay, dhammaantiisu soomaya, yani mucdamkiisuu soomayo waay. Shayga mucdamkiisana dhammaan waa lagu idlaaqi karaa. Marka shayga mucdamka waa la dhihi karaa waa kulli, yani Shacbaankii badidiis hadduu soomo, kullu Shacbaan uu soomo waa la dhihi karaa, luqadana waa ku jirta. Fainahu kaana yasuumu Shacbaana kulah wayaquul, wuxuuna dhahay nabigu: khuduu min alcamali maa tutiiquun, ka qaata camalka waxaad karaysiin, faina Allaha laa yamalu, Allah ma daalo, xataa tamallu, adinka ayaa se daala. Xadiiskaas waan soo marnay laba macno inay culammadu ku sheegeen, mid inay tahay muqaabala lafdiya, laakiin Ilaahay inuuna malal u sugnayn. Maalan Qur-aankana waa ku jirtaa arrinkaas, axaadiista nabigana waa ku jirtaa fii qowlihi tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha. Marka maadaama sayi-o ay imaatay ayaa munaasab noqota sayi-o kale in la dhinac dhigo oo laba lafdi oo isu dhigma markaas ay noqdaan. Baynamaa xagga macnaha lafdiga waa sayi-a, waa iskala mid yihiin, laakiin xagga lafdiga sayi-a ma, xagga macnaha sayi-a ma wada aha. Oo midda hore hadday sayi-a ahayd, midda jawaabtahu sayi-a lama dhihi kare, waa abaalmarin. Laakiin maadaama ay sayi-a imaatayaa la dhinac dhigay sayi-a. Marka halkan laa yamalu, Ilaahay ma daalo, laakiin adinka ayaa daala. Marka waxaa Ilaahay inuu qofka abaalmarinta uu mustamirka ku yahay inuu ka joojiyo, waxaa ka jooji kara qofkii oo isagu cibaadadii ka daala oo ka fadhiista. Laakiin ficilka Ilaahay oo abaalmarintii inuu ka joojiyey malal ma ah ee waa abaalmarin weeyaan dhab ah oo ah markuu cibaadaadkii qofku dib uga degay ayaa markaa abaalmarintiina dib u dhacday. Ayib. Wa axabu salaati ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, salaada waxa uu nabigu u jeclaa maa duuwima calayhi wain qallat, wixii la daa'imo haba yaraa. Marka qofku inuu daa'imo cibaadada sunnada ah Ayaa ka wanaagsan inuu cibaadada intuu badiyo sunnada ah uu ka daalo hadhow. Ee qofku marka wuxuu laasimaa oo marka horena bilowdaa wax uu mudaawamay karaayo, waxaasu haba yaraaday, ama cibaado ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama daaco kale ha noqoto. Wain qalat. Wa kaana idaa sallaa salaatan daawama calayha. Nabiguna wuxuu ahaay haddii uu salaad dukado sunno ah inuu daa'imo oo uu mustamir ka dhigo. Marka xadiidkan waxaa ku jira fadliga soomka Shacbaanka. Culummadu waxay leeyihiin xikmada ku jirtaana waxay tahay xikmo uu tilmaamayo xadiis uu wariyey Abu Daawuud wanasaa-i can Usaamata bni Zayd. Nabiga ayaa waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, lam araaka tasuumu min shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan. Maana arag buu yidhi bil inaad ka soomayso waxa aad ka soonto bisha Shacbaan. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: dalika shahrun yakfulu nnaasu canhu. Taas waa bil dadku ay hilmaamaan bayna Rajab wa Shacbaan ee u dhaxayda, waxaan leeyahay bayna Rajab Ramadaan, Ramadaan iyo Rajab u dhaxayda. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin. Waana bil acmaasha Ilaahay kor loogu qaado, acmaasha loo bandhigo addoomihiisa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im. Waxaanan jecelahay in camalkayga kor loo qaado anigoo sooman. Xikmadu taas weeyaan. Ayib, xadiidkii dhahaya laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmeyn iyo kan see loo jamcina marka? Kaas waa qofkaan caado u lahaa jirin Shacbaanka inuu soomo ee haddee raba inuu sunno bilaabo, ma loo ogola. Laakiin ninkii qofkii awel horeeto sunnaysa jiray oo Ramadaanka ka hormari jiray maalan Shacbaanka soonkiisa, waa u furantaasa. Baabu maa yudkaru min sawmi nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa iftaarihi, waxyaalaha la sheego oo nabiga soomkiisa iyo afurkiisa ah. Qaala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qaala xadaثana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillah Alyashkuri can Abi Bishrin Jacfar bni Abi Waxshiya can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: ma saama الnabiyu sala allahu calayhi wasalam shahran kaamilan qatu gayra Ramadaan. Ma uuna soominin nabigu bil kaamila weligii Ramadaankaa waxaan ahayn. Wayasuumu, wuuna soomaya, xataa yaquula alqaa'ilu laa wallaahi laa yuftir, ilaa qofku markuu fiiriyo shaniga nebiga ee soomka u badinaayo ayuu wuxuu dhahayay: laa wallaahi laa yuftir, maya wallaahi maba afurahayo. Wayuftir, wuuna afurahayay, afurka ayuuna ku dheeraanayay, xataa yaquula alqaa'ilu laa wallaahi laa yasuum. Qala xadathanii Cabdulcaziiz bnu Cabdillaahi bni Yaxya Aluweysi qala xadathanii Muxamed bnu Jacfar bn Abi Kathiir can Xumayd alطawiil anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul: kana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuftiru min ashahr, bisha ayuu wax ka afuraayey, xataa nadunna, ilaa aan uga malayno, an laa yasuumu, inuusan soomin, minhu, bisha inuuna waxba ka soomin. Wayasuumu xataa nadunna an laa yuftira minhu shay-an, wuuna soomayey ilaa aan u malayno inuuna shay bisha ka mida uusan afuraynin. Wa kaana wuxuu ahaa laa tashaau taraahu min alleyli musalliyan, inaadan doonayn inaad aragto habeenkii isagoo dukanaya, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Walaa naa'iman, isagoo jiifa haddaad doonayso inaad aragto, ilaa ra'aytahu, waad arkaysa. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam yani camalkiisa meelna kuma xirayn. Mar bisha awalkeeduu ka soomaayey, mar bisha dhexdeeduu soomaayey, mar bisha akhirkoodu soomaayey. Qofkii raba isagoo sooman inuu arkona waa arkaayo, qofkii raba inuu isagoo afuran inuu arkona waa arkaayo. Mar bisha waxaan leeyahay ma habeenka awalkiisuu dukanaayey, mar dhexdiisuu dukanaayey, mar aakhirkiisuu dukanaayey. Qofkii raba marka inuu arko isagoo hurdayna waa arkaayey, kii raba isagoo dukanayay inuu arkona waa arkayey. Wa qaala Sulaymaan bnu Xayaan Abu Khaalid Alaxmar can Xumayd annahu sa'ala Anasan fi sawm, inuu Anas wax ka weydiiyey Xumayd Atawiil. Qaala xadathanii Muxamed ibnu Salaam Albikandi qaala akhbarana Abu Khaalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan qaala akhbarana Xumaydun qaala sa'altu Anasan radia allahu canhu can siyaami nabiyi sal l slam faqaal: maa kuntu uxibu, maanan ahayn inaan jeclahay, An araahu inaan arko min ashahri saa'iman, bisha isagoo sooman, ilaa ra'aytu, waan arkayo. Walaa muftiran ilaa ra'aytu, maanan jeclayn inaan arko isagoo afuran bisha ilaa waan arkayo. Walaa min alleyli qaa'iman ilaa ra'aytu, haddii aan doonayo habeenka inaan arko isagoo taagan ilaa waan arkayay. Walaa naa'iman, isagoo jiifa haddaan doonayo inaan arko, ilaa ra'aytu, waan arkayo. Walaa masistu khazatan, xariir ma taaban. Walaa xariiratan, khazadu waa nooc ka mid a xariirta. Walaa xariiratan alyana ee ka jilicsan min kafi rasuuli llahi sal slam, rasuulka kafkiisa. Walaa shamimtu miskatan, miski maanan urinin. Walaa cabiiratan, ama nooc ka mida diibka weeyaan cabiiradu, adyaba ee ka caraf badan ama ka wanaagsan raa'ixatan caraf min raa'ixati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Dayfi fi sawm, qofka oo sawmka, waxaan leeyahay dayfka ah ma martiga ah, xaqa uu soomka u leeyahay oo ah in loo afuro. Qaala xadahanaa Isxaaq ibn Rahuya qaala akhbarana Haaruun ibnu Ismaaciil Abulxasan Albasri min ataasica qala xadahanaa Caliy bn Mubaarak Alhunaa'i qala xadahanaa Yaxya bn Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata qala xadathanii Cabdullahi bn Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala dakhala calaya rasuulu lah slam fadakara alxadiida. Xadiidkii buu sheegay. Yaa sheegay xadiidka? Isxaaq waaye. Xadiidka ay ikhtisaarinaya marka Bukhaari ay ikhtisaarinaya shiikhiisa Isxaaq. Bukhaari waxaan leeyahay xadiidka wuu dhammaystiray shiikhiisa Isxaaq, laakiin Bukhaari baa doonaya inuu ikhtisaariyo. Fadakara alxadiida, yacni marka wuxuuna xadiiskii ka soo reebay Bukhaari: ina lizawrika calayka xaqa, ninka kusoo ziyaarinaya xaquu kugu leeyahay. Wa ina lizawjika calayka xaqan, haweentaadu xaq bay kugu leedahay. Faqultu wamaa sawmu Daawuud? Daawuud soomkiisu muxuu ahaa? Qaala nisfu sawm, nisfu dahr, sanadka kale baruu soomaya. Azawra masdar wadica mowdaca alismi oo ah yani zaa'ir waaye. Zaa'irka adiga kusoo ziyaarta xaquu kugu leeyahay. Baabu xaqi ljismi fi sawm, xaqa jismiga uu soomka ku leeyahay oo ah haddii culays kaga imaanayo soomka in la afuro. Qala xadaثana ibnu Muqatil, Moxamed ibnu Muqatil, qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Awsaaci qala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir qala xadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan qala xadathanii Cabdullahi bnu Camr bnu Caas radia allahu canhuma qaala lii rasuulu llahi sl slam: ya Cabdallah, alam ukhbar, miyaan la ii sheegin, annaka tasuumu nahaar, adigu maalinta inaad soonto, wa taquumu lleyla, habeenkiina aada dukato oo taagnaato? Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Qaala falaa tafcal, sidaa ha yeelin oo maalin oo dhan soon, habeen oo dhan qiyaam, sidaa ha yeelin. Sum wa aftir, soon oo afur, waqum wanam, istaagoo maaragtay jiifo. Ayib. Fa ina lijasadika calayka xaqaa, jasadkaada xaq ayuu kugu leeyahay. Wa ina licaynika calayka xaqaa, ishaadu xaq bay kugu leedahay. Wa ina lisawjika calayka xaqa, haweentaadu xaq bay kugu leedahay. Wa ina lisawrika calayka xaqa, ninka kusoo ziyaaranayo xaq buu kugu leeyahay. Wa ina bixasbika, albaau zaa'ida, xasbina waa ismu ina. Wa ina bixasbika, waxaa kugu filan, an tasuuma min kulli shahrin, an tasuuma kula shahrin 3 ayaam, bil kasta inaad ka soonto 3 maalmood ayaa kugu filan. Fa ina laka bikulli xasanatin cashra amhaaliha, xasano kastaa 10 goor bay kuu noqonaysaa. Fa ina dalika siyaamu dahri kulli, kaasuna waa sanadkii oo dhan ood soontay oo kale. Fashadadtu fashudida calaya, allahu mustacaan. Marka anaa culays isu keenay, markaas baa culayskii aniga igu yimid waay. Culaysaan sameeyey, culayskiina anigu ii yimid. Marka yacni qofka wuxuu laasimi karo oo sunno ah ayuu laasimaa, laakiin sida badan qofka hadduu marka hore wax isku adkeeyo oo waxaas muddo uu wado, waxaas ama ictiqaad ha noqdeen ama cibaado ha noqdeen, waxaa dhici karta dadka gobolkood inay ka inxiraafaan cibaadadii oo dhan ama diinkii oo dhan. Sidaa daraaddeed marka xadiis waxaa jira dhahahaya qof kasta oo nashaad leh ama xamaaso leh Fatra ayaa ka dambeyda oo ah xamaasadii maray ka jabtay. Qofkaas marka xamaasadu ay ka jabto laba qaybood weeyaan. Qof wuxuu u leexdaa dhinaca dalaalka iyo inxiraafka, qofkaas waa halaagsamay marka. Qofna wuxuu usoo leexdaa xoogaa sunnadii oo aan lahayn xamaas ama shiddo badan aan lahayn inuu iltisaamo. Qofkaas weeyaan marka qofka wanaagsan oo nabigu uu ku ammaanay xamaasadu markay ka jabto inuu weli hanuunkii ku sugan yahay. Ayb, qultu yaa rasuula allah inii ajidu quwata, anigu waxaan dareemahayaan helayaa awood. Qaala fasum siyaama nabiyillaahi Daawuud, soomkan nabiga ilaahi Daawuud soom, walaa tazid calayhi, soomka Daawuudna wax ka ziyaadi. Qultu wamaa kaana siyaamu nabiyillaahi Daawuud calayhi salaam? Qaala nisfa dahr ayuu soomay. Fakaana Cabdullaahi, wuxuu dhahay Cabdullaahi yaquulu bacdamaa kabira, markuu gaboobay wuxuu dhahahayay yaa laytanii qabiltu ruksata nabiyi sala allah alay slam, shallaatadeede ruksadii nabiga haddaan qaado lahay waqtigaan yaraay. Marka wuxuu dhahayay wixii rasuulka uu igu ogaayna ma ka tegi karo, awoodaydiina waa ka gaabantaa, saasuu dhahayay. Ee waqtigii rasuulka uu ii soo jeedinayay inaan fudaydka qaato, haddaan ruqsaas iyo fudaydka qaadan lahay. Baabu sawmi dahri, sanadkao dhan in la soomo. Qala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala akhbaranii Saciid bnu lmusayib wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ana Cabdallahi bna Camrin qaal ukhbira rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama anii aquulu, waxaa rasuulka loo sheegay anugu inaan leeyahay wallaahi la asuumanna annahaara wala aquumanna alleyla, waxaan soomahayaa maalin oo dhan, waxaan istaagaya habeen oo dhan, maa cishtu intaaba noola. Faqultu lahu, waxaan rasuulka ku idhi qad qultuhu biabii anta wa ummi, warkaas waan idhi, waxaan kugu furtaa aabbahay iyo hooyaday. Qaala fa innaka laa tastatiicu dalik, arrinkaas ma kari sid. Fasum waafdir waqum wanam, wasum min ashahri halaathata ayaam faina alxasanata bicashri amhaaliha wadalika mithlu siyaami dahr. Qultu inii utiiqu afdala min dalik, waxaan kari karaa anigu intaa wax ka badan. Qaala fasum yowman waafdir yowmayn. Qultu inii utiiqu afdala min dalik. Qaala fasum yowman waafdir yowman. Qaala fadalika siyaamu Daawuud calayhi asalaam wa huwa afdalu siyaam. Qultu inii utiiqu afdala min dalik, intaas wax ka badanaan kari kara. Faqala nabiyu sal laa afdala min dalik, intaas wax ka badan ma jiraan, wax ka fadli badan. Baabu xaqi lahli fi sawm, ahalka soomka xaqa uu ku leeyahay. Rawaahu Abu Juxayfa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waa xadiidkii hadda aan soo marnay, xadiid Salmaan iyo Abidarda. Qaala xadahanaa Camr bnu Caliy Alfallaas qaala akhbarana Abu Caasim Adaxaak bnu Makhlad Ashaybani can ibni Jurayjin qaal samictu Caطaa'an, waan maqlay ana Abalcabaas Ashaacir, ninka Abulcabaas Ashaacir la yiraahdo waa Asaa'ib bnu Faruukh Alacma Almakki min athaalitha, akhbarahu anahu samica Cabdallah bni Camrin radia allahu canhuma qaal balaga anabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaa soo gaaray annii asrudu sawm, anigu soomka inaan xariiriyo, wa usalli leyla, habeenkii inaan dukado. Fa imaa arsala ilay, ama asagaa iisoo fartiin faray, wa imaa laqiituhu, mise anaa la kulmay. Waa shakun min bacdi ruwaat. Waa faqaal alam ukhbar annaka tasuumu walaa tufdir, miyaan la ii sheegin adigu inaad soomaysoon afurayn, wa tusallii oo misena aad dukanayso habeen oo dhan. Fasum wa afdir waqum wanam faina licaynika calayka xaqa waina linafsika wa ahlika calayka xaqa. Qaala inii la aqwaa lidalik, inii la aqwaa lidalika, arrinkaas oo anigu aan doonayo awoodaan u leeyahay waay. Marka qaala fasum siyaama Daawuud, soomkii Daawuud soom. Qaala wa kayfa, siduu ahaa? Qaala kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa, haddii uu gaalo la kulmona kama cararaynin gaalada. Marka xikmada maalinna inuu soomo maalina afuro wuxuu u kaalmaysanayay marka awood inuu u yeesho gaalada la dagaalankeeda.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi: man lii bi haadihi yaa nabiy Allah? Oo yaa ii haya midaan inaanan gaalo ka cararin, bal yaa ii haya? Yani arrinkaas miyaa sahlan? Allahu mustacaan. Qaala Cataa wuxuu yidhi: laa adri, ma garanayo, kayfa dakara siyaama alabad, sida nebigu uu u sheegay siyaama alabad ma garanayo, yacni habkii uu u sheegay siyaamu addahri ama siyaamu alabad, laakiin wuxuu ka garanayaa intaan yarta ah. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa saama man saama alabada maratayn. Laba gooruu nabigu hadalkaas yiri: laa saama man saama alabad, laa saama man saama alabad. Macnaheedu waxay tahay marka ma soominoo ajar ma helin, ilaa nahyi buu ku dhacay, mana afurinoo wax ma uusan cunayn. Baabu sawmi yowmin wa iftaari yowmin, maalin soonkeed, maalin afurkeed. Qala xadathana Maxamed bn Bashaar qala xadathana Gundar qala xadathana Shucba can Mugiirata bni Miqsam addabi qaal: samictu Mujaahidan yaquulu can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam qaal: sum min ashahri halaathata ayaam. Qaala: utiiqu akthara min dalik. Famaa zaala, kama uunan dhammaanin, xataa qaala, ilaa nebigu uu ka yidhaahdo: sum yowman wa aftir yowman. Faqaal, misena wuxuu yidhi: iqra'i alqur'aana fii kulli shahrin, qur-aanka akhri bil kastaba mar dhammay waayo. Isagu wuxuu doonaya marka habeen walba inuu qur-aankii dhammeeyo. Waa arrin aada u adag waay marka, aada iyo aada u adag. Iqra'i alqur'aana fii kulli shahrin. Riwaayadan markaa aqsaa mudda oo qur-aanka lagu khatimayo bil waayo, laakiin riwaaya uu Tirmidi u wariyey waxay leedahay: iqra'i alqur'aana fii 40. Marka macnaheedu waxa waaye qofka qur-aanka akrinaya waa inuu 40kii maalmoodba mar qur-aanka dhammeeyo, intaas ka badan marka lama ogola. Wuxuu nabigu kala bilaabay Cabdillaahi bni Camrin: iqra'i alqur'aana fii 40, aqsaa mudda waay. Marka intaas hadduu ka badan yani uu gaarsiiyo qur-aankii khatimkiisii, xoogaa naqsiga ku jira qofkaas qur-aan akhrinta ku saabsan. Qaala: inii utiiqu akthara, intaa wax ka badanaan awoodaa. Famaa zaala, kama uuna zuulin inuu nabigu dib u soo celinayey, xataa qaala, ilaa markii dambe uu nabigu ka yidhi: fii halaath, saddex ku khatim, saddexdii maalmoodba mar khatim, yacni waqtiga uu caadi yahay waay qofka. Laakiin culamada waxay dhaheen waqtiga Ramadaanka mumkin inuu intaas ka badiyo oo labadii maalmoodba hadday u suuro gelayso mar khatimo. Marka macnuhu wuxuu yahay qofku haddii uu soomka u fudud yahay, cibaadaadka kale uu ka jecel yahay, isagu badina. Haddii qur-aanka akhrintiisa iyo salaaduhu ay uga fudud yihiin soonkana, kuwaasuu badinaa. Haddii waxa dhan uu isla qaban karona, wuxuu isla wadaa wuxuu isku wadi karo. Baabu sawmi Daawuud calayhi asalaam. Qala xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Shucba qala xadathana Xabiib bn Abi Thaabit Qays bni Dinaar Alasadi min athalitha qaala: samictu Abalcabaas Almaki wa kana shaaciran, shaacir buu ahaa ninkaas, wa kaana laa yutahamu fii xadiidihi, laakiin xadiidkaysa lama tuhmaysanayn, laguma tuhmayn xadiidka. Oo maxaa keenaya? Sida badan shaacirku isma dhowro, laakiin ninkan shaacir isagoo uu muxadith ahay, xadiidkiisana uuna tuhma ku jirin. Marka qaala: samictu Cabdallahi bna Camr bn Alcaas radia allahu canhu qaal: qaala linabiyu sal l slam: inaka latasuumu dahr wa taquumu lleyl, adigu waxaad soontaa dahri, waxaana istaagtaa habeenkii. Faqultu: nacam. Qaala: inaka idaa facalta dalika, haddaa arrinkaas samaydo, hajamat lahu lcaynu, waxaa guraysa ishii, ishaadu qoyaankaaba ka dhammaanaysa, way qallalaysa. Wa nafihat lahu nafsu, nafsaduna arrinkaas way ka daalaysaa, awooddaa ka tegaysa. Laa saama man saama dahra, ma soomin ninkii dahri soomay. Sawmu 3 ayaamin sawmu dahri kullihi, 3 maalmood soonkooda aa sanad soonkii dhammaantiis baa kuu ah. Qaala: fa innii utiiqu akthara min dalik. Qaala: fasum sawma Daawuud calayhi asalaam, kaana yasuumu yowman wayuftiru yowman walaa yafiru idaa laaqaa. Qala xadathana Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasiti qala xadathana Khaalid. Khaalidkaas waa kuma?
Khaalid alطaxaan can Khaalid ka kalena Khaalid alxadaa can Abi Qilaabata Cabdillaahi bni Zaydin aljarmi qaala akhbaranii Abulmaliix Caamir ibni Cumayr alhudali min athalitha qaala dakhaltu maca abiika. Wuxuu la hadlayaa Abu Qilaaba, wuxuu leey dakhaltu maca abiika Zayd aljarmi, Cabdillaahi bni Zayd aljarmi, Abu Qilaaba way, maca abiika Zayd aljarmi calaa Cabdillaahi bni Camrin faxadathana, wuxuu nooga waramay ana rasuula Allahi sal slam dukira lahu sawmi, in rasuulka loo sheegay soonkayga. Fadakhala calaya, wuu ii soo galay, fa alqaytu lahu wisaadatan, waxaan u soo tuuray barkin oo min adamin ah, maqaar, barkin maqaar ka samaysan, xashwuhaa liif, ee markaasna waxaa ku gufaysan uu yahay mayraxda timirta, yani laga soo gooyey, yaa u ah wixii gudaha loo gelinayey oo la barkanayay. Taasuna waxay tusinaysaa dhaqaalo darrida cahdigii nebiga saxaabada haysatay, yani inuu qofku la'aa yani wax uu barkinta jilicsan oo uu gashado. Fa jalasa cala alardi, dhulkiiuu nebigu ku fadhiista, barkintii kuma fadhiisan. Waa tawaaduca nebiga, maadaama aynan barkintu ku wada filnayn labadooda inay ku fadhiistaan, ee Cabdillaahi bni Camrin uu dhulka ku fadhiyo, ayuu nebiguna dhulka isaguna isaga fadhiistay. Fajalasa cala alardi wa saarat alwisaadatu baynii wa baynahu, barkintiina waxay noqotay inay noo dhaxayso aniga iyo asaga. Faqaala amaa yakfiika min kulli shahrin halaathatu ayaam, miyayna kugu filayn bil kastaba 3 maalmood? Qaala qultu yaa rasuula Allah, yacni intaas wax ka badanaan awooda waayo. Qaala khamsan, tay bisha shan ka soon. Qultu yaa rasuula Allah, yacni intaas wax ka badanaan awoodaa. Qaala sabcan, tayb toddoba ka soon bisha. Qultu yaa rasuula Allah, yani intaas ka badanaan awooda. Qaala tiscan, ayb sagaal ka soon. Qultu yaa rasuula Allah, qaala 11, 11 ka soon. Uma qaala nabiyu sala allahu alay wasalam laa sawma fowqa sawmi Daawuud calayhi asalaam shatru dahri, ma jiro soon soonkii Daawuud ka sarreeya, oo wuxuu ahaa soomka Daawuudna dahriga ama sanadka nuskiisa inuu soomayo. Sum yowman wa afdir yowman, maalina soon maalina afur. Marka xadiiska waxaa ku jira nebigu sal l slam suu ummaddiisa ugu dhimrinayey oo uu waxyaalaha masaalixdooda ah aada u ilaalinayey oo uu ugu boorinayey waxa ay daa'imi karaan inay marka hore caadaystaan. Baabu siyaami ayaami albiid 13 wa 14 wa 15, siyaamka maalmaha cadcad. Maalmuhu ma cadcadee, habeenada cad. Marka macnuhu wuxuu yahay baabu siyaami ayaami layaali lbiid, habeenada bishu ay habeenku uu cad yahay kulligiis oo ay bishu soo jeedo habeenkoo dhan, oo ah 13, 14, 15 in la soomo. Qaala xadahanaa Abu Macmar Cabdullahi bnu Camrin almuqcad qala xadathana Cabdulwaarith bnu Saciid Al-Canbari qala xadathana Abu Tayaax Yaziid bn Xumayd aldubaci qala xadathanii Abu Cuthmaan annahdi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal awsaanii khaliilii, wuxuu ii dardaarmay khaliilkaygu sala allahu calayhi wasalama bihalaath siyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasta inaan saddex ka soomo, wa rakcatay duxaa, iyo labada ragcoo duxada, wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witirka dukado intaanan jiifanin. Xadiidkan marka saddex beri buu sheegay, laakiin saddexdaas beri kuma qaydin ayaamulbiid. Ee baabka ayaamulbiidka uu baabka ka dhigay xaggey ka timid? Xadiidka duruqdiisa qaybo ka mid ay ku jirtaa, waa maalmaha uu soomahayo inay tahay ayaamulbiid. Baabu man zaara qowman falam yuftir cindahum, ninkii dad soo ziyaarta, niman soo ziyaartay ee markaas agtooda aan ku afurin ee soomkiisii iska watay, haddiiba markaa arrinkaas una culays ayaga ku lahayn, soomkiisa inuu iska sii wato. Qala xadathana Maxamed bn Muthana qala xadathanii Khaalid huwa bnu Xaarith bn Cubayd alhujaymi qala xadathana Xumayd aطawiil can Anas radi allahu canhu qaal dakhala nabiyu sal slam calaa Ummi Sulaym, hooyadii Anas weeyaan ayuu usoo galay. Faatathu bitamrin wa samnin, Waxay u keentay xoogaa timir iyo subag. Qaala: aciiduu samnakum fii siqaa'ihi wa tamrakum fii wicaa'ihi fa innii saa'im. Wuxuu ku yidhi: subagiina sibraarkiisii ku ceshada, timirtiina weelkeedii ku celiya, anigu waan soomanahay. Marka culays ma laha, yani dadka lasoo ziyaartay haddayna dhibsanaynin soonka qofku waa iska sii wada kara. Uma qaama ilaa naaxiyatin min albeyt, kadibna dhinac guriga ka mid ayuu isu taagay. Fasallaa hayra almaktuuba, salaad aan farad ahayn ayuu dukaday. Fadacaa liummi Sulaym ayuu u duceeyey, wa ahli beytihana waa u duceeyey. Faqaalat Ummu Sulaym waxay tihi: yaa rasuula Allah, ina lii khuwaysatan, waxaan kaa leeyahay dan yar oo gaar aan kaa leeyahay, waa tasgiiru khaasa. Qaala: maa hiya? Qaala: khaadimuka Anas, khaadimkaada Anas, yani u ducay waayo, si gaar ahaaneed ugu ducay. Ayib, famaa taraka khayra aakhiratin walaa dunyaa ilaa dacaa lii bihi. Rasuulku kama uusan teginin khayr aakhiro iyo mid adduunyo ilaa dacaa lii bihi, waa iigu duceeyey. Allahu akbar. Qaala: allaahuma arsuqhu maalan, ilaahu maal ku arsuq, maal badan yani, wa waladan iyo ilmo badan, wa baarik lahu, una barakeey maalka iyo ilmahaba. Ayib, aawa tii kalena, taasu adduunyo waayo, aawa aakhiradii? Xadiidka duruqdiisa waxaa ku jirta inuu nabigu yihi: allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa atil cumrahu waqfir danbah. Tii aakhiro waa taas. Fa innii la min akhari alansaari maalan, anigu waxaan ka mid ahay dadka ansaarta ugu maalka badan. Wuxuuna dhihi jiray: dahab iyo fidad khaatimkaan ka milkiyaa, laakiin wax kaloo dahab iyo fida ma haysto, laakiin amwaasha kale alla u barakeeyey. Oo beertiisa ayaa laba goor sanadkiiba wax ka soo go'i jiran. Waxadahatni ibnatii Umayna, Umayna layana waxay ii sheegtay annahu dufina lisulbi, ilmaha anigu aan dhalay oo aan tooska u dhalay in la duugay maqdama Xajaajin Albasrata, Xajaaj ibnu Yuusuf markuu soo galay Basro intii ka horreyday, bidcun wa cishruuna wa mia, dhowr iyo labaatan iyo boqol in la duugay. Yacni intaasaa ka dhimatay Xajaaj waqtuu soo gala Basro intii ka horreyday. Ansaar wuxuu deganaa jiray markaa isagoo Basruu deganaa jiray yani. Marka markuu Basre yimid Xajaaj oo ahayd 75-tii hijrada intii ka horreyday ayaa intaas iga geeriyootuu leeyahay ilma anigu aan si toosa u dhalay. Maa sha Allah. Ayib, markaasna meequu jira Xajaaj uu imaanayey? 90 iyo 80 iyo xoogaa ayuu jiray markaas, 80 iyo xoogaa yani, welina waa sii dhalaya yani isagoo intaas. Ayib, xadiidka waxaa ku jira marka aan ilmaha badnaantooda iyo maalka mar kasta khayr ma aha, mar kastana shar ma aha. Bacdu naasna khayray u yihiin, bacdu naasna sharay u yihiin. Marka qofkii ay khayr u yihiin in loogu duceeyo, marka ilmo badan alla siiyo oo maal badan alla siiyo, cumri dheer alla siiyo, maa fi mushkila. Xadiidka waxaa ku jira qofkii marka dan weyn leh oo inuu ducayso rabaa inuu ka hormariyo ducadiisa salaad. Nabigu marka salaad buu galay, salaaddii kadib uu marka uu duceeyey, ducadiina Ilaahay waa ka aqbalay. Qala xadathana ibn Abi Maryam Saciid qala akhbarana Yaxya Alqaطaan qala xadathanii Xumayd anahu samica Anasa radi allahu canhu can nabiy sal slam. Yaxya bn Ayub Algaafiqi qala xadathanii Xumayd. Marka xadathanii Xumayd maxaa keenay? Yani tasriix bisamaac. Xadathanii Xumayd anahu samica Anasan radi allahu canhu can nabi sal slam. Baabu sawmi aakhira shahri, bisha aakhirkeedoo la soomo. Qala xadathana Salt bnu Muxamed bn Cabdiraxmaan Albasri bn Cashira qala xadathana Mahdiy bnu Maymuun Almicwali can Ghaylana bni Jariir Almicwali ayضa qala xadathana bnu Nucmaan qala xadathana Mahdiy bnu Maymuun qala xadathana Ghaylaan bnu Jariir can Mutarif bni Cabdillahi bni Shakhiir min athaniya can Cimraana bni Xusayni radia allahu canhuma can inabiy sal l slam anahu nabigu Sa'alahu inuu Cimraan wax weydiiyey. Shakun waa min Mutarif, shakun min Mutarif annahu nebigu sa'alahu Cimraan inuu wax weydiiyey, aw sa'ala rajulan, amase nin kaluu wax weydiiyey, wa Cimraanu yasmac, Cimraana wuu maqlayo, xoogaa shakiyaa jira marka. Faqaala ya aba fulaan, amaa sumta sarara hada shahr, bishaan dibadkeedii miyaadan soomin? Sararka waxaa la yidhaha maalmaha u dambeeya, jamcu sura, sarar jamc waay. Marka habeenada dibadka ah oo 29-ka iyo 30-ka iyo. Qaala waxa uu yidhi adunuhu qaala yacni Ramadaan inuu yidhi. Qaala Bukhaari waay marka adunuhu waxaan u malaynayaa ninkan Abunucmaan qaala inuu yidhi yacni Ramadaan, bishaan ayuu wuxuu ku fasiray Abunucmaan Ramadaan inay tahay. Qaala arajulu laa yaa rasuul Allah, maana soomin. Qaala faidaa afdarta, haddii aada afurto, fasum yowmeyn, labadii maalmood oo ah dibadka oo ku dhaafay oo Shacbaan ka mid ahayd soon. Waa qof soon caada lahaa jiri marka laba maalmood oo Ramadaanka ka horeyda oo Shacbaanka aakhirkiisa ayuu nebigu amray inuu soomo maadaama uu caado u lahaa jiray. Lam yaqul isaltu adunuhu yacni Ramadaan muusan dhihin. Tafsiirkaas marka adunuhu yacni Ramadaan khata waayo, sararka Ramadaan ma lehe, sararka waxaa iskale Shacbaan. Marka labada nin oo uu ka wariyey Bukhaari ayaa mid khaldamay oo ah Abu Nucmaan Maxamed ibn Alfadl Asaduusi yaa khalday, wuxuu khalday yacni Ramadaan uu khalday, yacni Ramadaan ma aha marka ee waa Shacbaan. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari waayo. Wa qaala Thaabit bnu Aslam can Mutarif can Cimraan can inabiyi sala allahu alay slam min sarari Shacbaan. Riwaayadan baaba si toosa u tasriixiday sararku inuu yahay Shacbaan ee uusan ahayn Ramadaan. Wallahu aclam, sal allah ala nabiyina Maxamed.